Shalay galaykii dambe waxaan wacaal aan wanaagsanayn ka soo yeeray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku gaareen heshiis lama filaana ku noqday dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Is-afgaradka ayaa dhigaya in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo bad ah, iyadoo u adeegsanaysa inay ka samaysato fariisamo ciidan iyo dekado. 20-kan kilomitir ayaa ka dhigan inay Itoobiya samaysan karto dekad shan mar ka weyn dekada Dooraale ee Jabuuti, 10 marna ka weyn dekada Berbera ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muuse oo ka hadlay munaasabadda heshiiska lagu soo bandhigay ayaa sheegay hadal u eg inuu 20 kilomitir oo ka mid a badda cas ee Soomaaliya ugu deeqay dowladda Itoobiya, halka Abiy uuna ka hadlin arrintaas kuna soo koobay qoraar uu allihiisa ugu mahadnaqayo. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Mudane Ridwaan Xuseen, oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa ku tilmaamay heshiiskan inuu dhaxal sii doono Itoobiya inay yeelato saldhig militari oo badda ku teedsan. Addis Ababa ayaa u aragta guul weyn oo xagga diblomaasiyadda ah, maadaama si dhib yar ku heshay wax ay sannado badan ku taamaysay. Itoobiya ayaa noqotay dowlad go'doonsan 1991-dii markii madax bannaanida ka qaadatay dowladda Eritereya, iyadoo la xasuusto in labada dowladood dagaal fooda isgeliyeen sanadkii 1998-dii. Dagaalkaas ayaa salka ku hayay arrimo dhaqaale ugu weyn tahay tekadda Casab. Oktoobartii tagtay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa soo jeediyey hadal welwel iyo walbahaar ku riday dalalka Geeska Afrika, asigoo sheegay in dalkiisu bad helo ay tahay mid ku xidhan jiritaanka Itoobiya. Hadalkaas oo markaas dad badan u fasirteen inuu rabo inuu ku duulo dowladda Eritereya, laakiin tuhunkaas waxaa biyo qabow ku shubay heshiiska Muuse Biixi la galay Abiy. 2008-dii ayay ahayd markii dowladda Itoobiya sheegtay inay ku leedahay dekadda Berbera saami dhan 19%, halka DP World sheegtay 51%, walow 2022-dii Somaliland sheegtay inay Itoobiya bixi weysay lacagihii lagu ballamay. Abiy Axmed ayaa u muuqda nin ka dhuumanaya culeyska ka haysta gudaha dalkiisa, iyadoo Itoobiya ay ka jirto xaalad hubanti la-aan ah. Bilowgii sanadka 2023-dii ayay ahayd markii magaalada Pretoria ee dalka South Africa heshiis kula galay kooxda Tigreega. Heshiiskaas waxaa duray madaxweynaha Eritereya oo ku tilmaamay mid Maraykanku soo dhoodhoobay. Heshiiskaas kadib, dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in la burburi doono ciidamada gaarka ah ee deegaanadu leeyihiin, laakiin amarkaas waxaa gaashaanka u duruuray kooxda Fano ee deegaanada Amxaarada, kadibna waxay fooda isgeliyeen ciidamada Abiy Axmed. Dagaalka afka oo Abiy Axmed ku qaaday dalal uu carabaabin, isagoo ku eeday inay hurinayaan colaadda gobolka Amxaarada ka taagan ee u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo ciidanka gaarka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Dhanka kale, heshiiskan waxaa kasoo horjeestay waxgaradka Soomaaliyeed oo dhammaantood ku tilmaamay dhaqanka Itoobiya mid guracan, darisnimada ka baxsan, baalmarsan shuruucda caalamiga ah. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqday mid dhiran, diyaarna u ah inay difaacaan dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Geedi ayaa ku tilmaamay ficilka Abiy iyo Biixi inuu yahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaan la qaadan karin taaka ka mida dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay difaaci doonaan gobonimada Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuuna qofna bixi karin taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa yidhi sida tan: "Soomaaliya Soomaali leedahay, waa u dhimanaynaa waana difaacaynaa." Madaxweynaha ayaa dowladda Itoobiya xasuusiyey in marar badan Soomaaliya Itoobiya dhibaato u geysatay, ayna wax dhibha u geysan. Waxa uuna Abiy Axmed uga digay ficiladiisa dhiig cusub ku shubaya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa ku tilmaamay heshiiska mid xaaraan ah. Is-afgaradka ayaa yimid maalmo kadib markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland heshiis ku aadan sii wadista wadahadallada ay ku kala siixdeen dalka Jabuuti. Ma cadda haddii ay xiriiraan labada dhacdo.